Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Askarigan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaha Gary Gidon. Waxa uu ka tirsanaa militariga Israa'iil, laakiin asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Hindiya, waxauna ka mid ahaa koox Hindiya ka garab dagaalamaysay militariga Israa'iil. Shalay ayaa lagu diray Daanta Galbeed. Arrimaha la xiriira kooxaha ka garab dagaalamaya militariga Israa'iil laakiin dalal kale kasoo jeedo ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo siduu u dhacay dilka Gary Gidon. Dhinaca kale, xaggey marayaan wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas? Iyana warbixin baan idinkaga diyaariyey. Waa kuma wiilkan magaciisa leh Eden Dabas ee ardayga Israa'iil ku noolaa, Yuhuudigana ahaa, laakiin u shaqaynaya sirdoonka Iiraan? Wax yaab lahaa meeshaas ka dhacay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Malaysia, goob la sheegay marka hore in loo diyaariyey in caruurta yaryarka ee danta yar wax lagu baro, laakiin loo isticmaalay in iyaga lagu xadgudbo dhinac walba, oo ay ugu dambeyn dowladda Malaysia salay soo afjartay. Xarumaha nuucan oo kale waa halis. Warbixin ayaa iyana ka diyaarinay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan askarigan asal ahaan kasoo jeeda India laakiin lagu dilay Daanta Galbeed, Gary Gidon. Sidee wax u dhaceen? Intiina la socoto, waxaa jiro ciidamo badan ama askar badan oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan oo siyaabo kala duwan uga tirsan militariga Israel, qaarkood hadda ka dagaalamaya Gaza iyo goobaha kale dhulka reer Falastiin sida Daanta Galbeed. Dalalka ugu badan ee askartaa kasoo jeedaan waa laba dal baa la sheegaa, waa India iyo Ethiopia. Ethiopia ayaa kow ah, Indida ayaa ku xigta. Hadda waxaa la sheegayaa arday askar gaaraya 300 oo askari oo India kasoo jeeda, sida warbaahinta ay qorayaan, inay ka dagaalamayaan dhulka reer Falastiin. Ethiopian badan ayaa iyagana sidoo kale ka dagaalamaya Gaza iyo goobaha kale ee Falastiiniyiinta. Ethiopiaanka ayaga qaar intooda badan waxay u yimaadaan inay asal ahaan aaminsan yihiin inay Yuhuud yihiin oo markaa ay tahay inay dhulkaa diin ahaan u difaacaan, uga dagaalamaan. Qaar badan oo askartaa ka tirsan ayaa halkaa lagu dilay, kuwo kale waa lagu dhaawacay, kuwo weli dagaalada ayay ku jiraan. Qoysaskooda ayaa qaar badan usoo hijrooday oo halkaa yimid, ilaa Ethiopia ka yimid. Qaarkood maba dheeraba oo waqti fog ma ahan. Aan usoo noqono marka sheekada wiilkan askarigan maaragtay Hindiga ah ee lagu dilay shalay Daanta Galbeed oo warbaahintu aada u hadalaysay, wax badanna laga qoray. Gary Gidon isaga dadkan oo dhan wuxuu uga duwan yahay waqti fog maba imaanba Israa'iil oo uu ku cusub yahay, oo wuxuu yimid baari 2020. Marka Hindida halkaas timaado, qaar waxay u yimaadaan qaab calooshiis shaqaystayaal ah, dhaqaalay soo doontaan. Dalal badan sida Uganda qaar baa ka yimaado, Nigeria qaar baa ka yimaado, South Africa laftiga qaar baa ka timid oo dowladda South Africa ay ugu hanjabtay inay xirayso. Kenyan saasoo kale iyagana way jiraan yimid. Laakiin ninkan 2020-kii ayuu yimid, wuxuuna aaminsan yahay, wuxuu ka yimid waqooyiga bari ee India ka yimid, magaalada Manipur. Markuu imanayay marka ninkan wuu soo hijrooday inuu noloshiisii inta ka dhiman isaga iyo qoyskiisa inay ku noolaadaan ayuu u yimid. Waa 24 jir. Dabcan markuu imaanaya 20 jir uu ahaa. Marka isagoo nin weyn oo qaangaaru yimid, inkastoo aad u weyneen, dhalinyaro ah ayuu yimid. Waxaa la geeyey Daanta Galbeed. Daanta Galbeed marka isagoo halkaas jooga ayuu hadda shalay nin maaragtay baabuur weyn soo qaatay, loori ah ama xamuul ah, ayaa waxa uu dardarsiyey ama ku dilay gaarigii uu dhex geliyey meeshii ay fadhiyeen Gary Gidon iyo maarata askar kaloo militariga Israa'iil ka tirsan. Sidaas ayaa la sheegay inuu ninkan ku geeriyooday. Marka ninkan isaga qaabkaasu ku yimid. Marka isaga ka tagno, 300 ee Indida ee halkaa ka dagaalamaya laba qaab waay. Sida ninkan oo kale, qoyskooda inay asal yihiin maarata Yuhuudda ayuu u yimid, inay ka tirsan yihiin. Caalamka meelo badanaa la sheegay inay ku kala nool yihiin. Wadamada Carabta qaar badanaa ku nool oo Yuhuud ah, Yemen qaar baa ku nool, qaar baa ku nool Morocco. Caalamka meelo badan ay ku kala nool yihiin, inkastoo midabada iyo cunsuriyad iyada laftigeeda ay ka jirto dabcan qaab ah halkala sare Israa'iil gudaheeda. Ethiopiyaanka oo kale hadda qaarkood sharciyada loo diidi jiray, lama qaabili jirin, qaarkoodna waa lasoo qaadi jiray. Marka waxay ku xiran tahay qaabka iyo sida maarata caalamka o dhanna dabcan cunsuriyadu way ka jirtaa.
Laakiin iyaga dhinacaas culeys badan ayaa ka haysta baa la yidhi. Ninkan marka Gary Gudon, geeridiisa iyo dilkiisa waxay waxa kale uga duwan tahay laba arrin. Kow, waktiga uu yimid oo aanan fogeyn, goor dhow buuba yimidba. Ninkan waxaa leeyahay geeridiisu doontay, geeridiisu soo doontay baa la dhahay. Meesha shalay lagu dilay oo bar control ahayd baa gaariga lagu dardarsiiyey. Qodobka ninkaas markaa meesha uga gudubno, waxaan toos ugu gadanaa Eden Abbas. Arrin yaab leh oo waxaa jirta u dhaxayso Iiraan iyo Israa'iil. 2 isbuuc ka hor barnaamij baan ka diyaarinay Kow Somali Media. Haddaad dib ugu noqoto, Iiraaniyiinta waxaa lagu eedeeyey, Israa'iila ku eedeynayso, inay bilaabeen inay xayeysiin sameeyaan oo iyo maaragtay dacaayad, taas ay shaqaalo ku abuuranayaan ama dad shaqa siinayaan. Dadka ay qaadanayaan waa dad luqadda maaragtay Israa'iil, Judaismkay ku had yaqaano, aan idhaahda Hebrew, Judaismka waa diinta Hebrew yaqaano, ku hadli karo, sidoo kale English yaqaano, Faris yaqaano ama Carabiga yaqaano, laakiin qasab waxaa inuu maaragtay yaqaano. Dadkay shaqaalaysanayeen Israa'iil, Iiraan iyadan Israa'iil waxay ku eedeysay in xitaa goobo ma aragtay Lubnaan qaybo ka tirsan iyo Iiraan qaybo ka tirsan iyo inay dadka target garaynayaan. Tusaale, waxay isticmaaleen baa la websiteyo laysku maaragtay hasaabaha laga sameeyo ama shukaansiga lagu sameeyo, guur loogu talagalay ay u isticmaaleen baa la xayeysiin military. Waxay qoraayeen baa la dad shaqaalanimo. Haddii la dabagalayna, waxa ay shaqaalaha u qoranayaan maaha shaqaale caadi, shirkado shaqo iyo ganacsi, shaqo abuur ay iska dhigayeen baa lahay, laakiin ujeedkooda wuxuu ahaa inay maarata sirdoon qortaan oo warbixino Israa'iil iyo Iiraan gudahooda labadooda isku titifaan. Israa'iil saasay isticmaalaysa. Iiraana marka iyada hadda waxay bilowdaan la ardaydii Israa'iil wax ka barat inay malaayiin ku bixiso. Adduunka sirdoonka lacagta ugu badana lagu kala bixiyaa, budgetka ugu badan caalamka wadamada badan waxay ku bixiyaan sirdoonkooda, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil iyo Turki iyo Pakistan iyo wadamada ugu khatarta badan bala Ingiriiska iyo Maraykanka iyo sirdoonka aada xoog loo saaraa. Wadamada Africa ayaga meesha ay sirdoonka gudaha xoogga saaraan. Sirdoonada waa labo, caalamkana way leedahay: sirdoon banaanka ah iyo sirdoon gudaha ah, sirdoon macluumaadka dalalka kale kuu keeno iyo sirdoon khataraha dalka gudihiisa ah. Laakiin wadamada Afrikaanka ayaga xoogga waxay saaraan madaxweynaha wax ma laga sheegay, wasiir wax ma laga sheegay, intaasay soo rufiyaanaan meesha ay maarata iska ilaalin lahayn khatar gudahooda. Waxaa dhici karta wadamada qaar in lagu dhex abuuro dad ma aragtay luuqadaadii bartay, midibkaadii le ku eg. Hadda ardaygan Eden Dabas Israa'iil way qabatay, maanta warbaahintooda aad ay u qoraysay. Wuxuu ahaa baa lahay muddo arday Israa'iil gudaheeda wax ka barta oo Yuhuudiya oo luqadoodii yaqaan, dhaqankoodii yaqaan. Laakiin ninkan waxaa la ogaaday Fariska inuu bartay, Carabiga inuu bartay baa la dhahay, Englishka bartay, luqaduu xoogga saaraya. Haddii la dabagalay, ninkan mishaar buuba qaataa la dhahay, lacagtiisa iyo dakhligiisa aada looga shakiyey. Dabagal kadib waxaa la ogaadayba inuu u shaqeeyo military, sirdoonka Iiraan. Sidaasay dowladda Israa'iil, nidaamka Israa'iil uu ku xiray, aynu u arkeen inuu yahay khatar maaragtay amnigooda uu ku yahay. Marka meesha darsi weyna kaaga baxaa, haddii maaragtay nidaamyo sidaa u waaweyn ee khataraha sidaa lagu dhex abuuray, ka waran meeqa Soomaali sheeganaysa oo Oromo ah ayaa wadanka ku jirta Soomaaliya gudaheeda? Meeqa Etoobiya ka imaaday ayaa maaragtay mararka qaar baraha bulshada ku jirto? Laga yaabaa qof Soomaaliya oo qadiyadda Soomaaliya ka dooda markuu arko inuu iska dhigo ma Soomaali kaloo asna qadiyadda Soomaaliya u doodaa meel kale aaminsan. Laga yaabaa inuu iska dhigo inuu Soomaali Etoobiya taageersan iska dhigo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay siyaasadda galeen, baarlamaanada galeen, maamulada galeen, madax noqdeen baa laga yaabaa, laakiin la abuuray waqti hore, 30 sano oo burbura. Waxaa laga yaabaa in wadanka lagu abuurayo Etoobiya, laga yaabaa maa dabcan weyna jirtaa Etoobiyaan badan oo Oromo leh, Amxaaro leh, Tigree leh, meelo kale kaga yimid in lagu dhex abuuray dalka oo la baray dhaqankeenna, luuqadeenna, xitaa qaarkood Muslim iska dhigaan. Adduunku way ka dhacdaa. Culimo waaweyn iyo dagaalyahano waaweyn oo muslimiinta ka mid ah lagu dilay in maaragta la iskaga dhigay inay Muslim yihiin, dhaqankii barteen, luuqadii barteen. Halista marka wadamada caalamka saasa iskaga ilaaliyaan. Imagine marka Israa'iil oo dadkeedii loo isticmaalo, lagu dhex afuufay ilaa mar dambe ay ka gaartay, meeqa mar ku dhex maqan. Khataraha marka keliya iyaga kuma eko, caalamkao dhanna waa annagana qaybaan ka nahay. Qodobkaas meeshaan uga gudbaya, ma rab inaan kusii fogaado. Waxaa noo soo socda arrinta Malaysia ka dhacday iyo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil intay marayaan. Marka horese kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga, aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Wararka ka imanaya Dooxa, waxaa Dooxa jooga baa la dhahay wafdi ka socda Xamaas oo wadahadallada habka halkaa uga qaybgalaya. Wafdigaas wadahadallada ka qaybgalaya waxaa hogaaminaya baa la Khaliil Alhaya, oo ah ninka hadda wadahadallada iyo dhinacaas u qaabilsan Xamaas, kana tirsan madaxda sare Xamaas. Hadda wuxuu ku nool yahay ninkaas, wuxuu hadda joogaan idhaahdee Dooxa, wuxuuna halka maanta la kulmay baa la yiri ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Moxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Marka Xamaas waray soo saartay, waxa ay leedahay wadahadallada annaga waxaa jira mowqif iyo arrin aanan ka labalabaynayn, taas oo ah 100 iyo dhowrka ay haysato Israa'iil inay soo daynayso, laakiin hal shuruud ay ku celcelinaysa oo ay taagan tahay kana tanaasuleynin, in ay rabto Xamaas in lagu adkaysto lana fuliyo ballantii la galay 2da Julaay, heshiiskii Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, uu soo hindisay. Marka waxaa jirta war shalay ay soo kala saareen Maraykanka oo dhinaca iyo Qatar iyo Masar oo dhinaca. Qatar iyo Masar waxay eedeynayeen Israa'iil inay tahay cidda wadahadallada ay ka dhaqaaqi la'yiin. Maraykan wuxuu eed u saarayay in uu yahay Xamaas ciday ka dhaqaaqi la'dahay. Ama Xamaas marka maanta warkeeda waa caddays, waxay leedahay 2dii Julaay loo noqonaa, wixii kasoo hara waxba ma shaqaynayaan. Marka sheekada yaabkala waxay tahay warbaahinta barnaamij shalayna waan kusoo darnay. Israa'iil hadda ninka u qaabilsan wadahadallada ugu sarreeya wuxuu leeyahayba, ninka ugu sarreeyo Xamaas hadda madaxa ugu sarreeya, Yaxya Sinwar, waxaynu siinaynaa lacag iyo nolol iyo guri iyo hanti isaga iyo reerkiisaba, caalamka meesha walba ku noolaana, hadduu 100 iyo dhowr ka hayo uu soo daayo, isna uu iskaga baxo Qasa, sheekadaana joojiyo. Marka waxay noqotaa la Israa'iil duqeyn waa isku dayda, wadahadallo waa isku dayda, hadda maasha waxay maraysaa warriyo adaa nolol ku siinaynaay, meesha iskaga bax. Waayo wadahadalladan oo xaaladoodu ay meel adag marayso meesha uga gudbeena. Waxay kusoo kordhay qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu kusoo xiraynaa. Qodobkan waxa uu ku saabsan yahay booliiska Malaysia waxay xireen 20 goob, 20 xarumood oo lagu xadgudbay oo galme lagu sameeyey, la kufsaday, la dhibaateeyey caruur gaaraya 400 oo caruur ah ayaa xarumahaas ku jira. Xarumahaas hay-ado samafal iyo ayaa sheegeen inay dhiseen ilmahaas. Marka waxaa la sheegay in jirdil loo geystay. Waxyaabaha waa la baraa, waxaa ka mid ahaa maadiga, diina la baraa, cilmi kala la baraa, qur'aana la baraa, macalimiin dugsi iyo iskuulla iyo luuqada iyo xisaab iyo cilmiya la baraa la dhahay ilmahaas. Ilmo qoysas fakriya, agoon iyo ilmo kaloo dhibaataysana meesha lagu soo xareeyey. Waxaa la ilmahaas marka 200 oo ka mida waa gabdho, 200 oo ka midna waa wiilal. Waxaa marka arrintaas goobahaas mas-uulka ahayd baa lahay qola ganacsata ah oo dhaheen ilmahaasaan caawinaynaa, ganacsigoodii, dhaqaalahoodii, wixii faa'iidaha ka soo haray ayay dib ugu maalgelinayeen baa lahay. Global Ikhwan Service xarun la dhaha and businesses ayay ahayd baa xarumo la dhaha. Waa 20 xarumood oo maaragtay gobolada Malaysia oo dhan ku kala yaala ayaa la xiray. Marka waa qiyaasi kartaa Malaysia oo dal weyna, sirdoonkiisa iyo amnigiisa iyo aada loo ilaaliyo, haddii xarumahaas oo kale caruurta loogu xadgudbay, dayaca caruurta Soomaaliyeed dalka gudihiisana, iskuullaha noqota, madaaris ha noqota, hay-ado iyo ururo iyo dowlado iyo shirkado iyo waxbaa maalgelinayna, caruur wax u dhigana dhaho, waxaa mas-uul ka ah dowladda inay kormeer joogtaa lagu sameeyo oo laga warqabo, loo ogaado ilmaha yaa wax udhig, kan wax udhigay ma laga nabadgelaa, asaga ma yahay qof dhowrsoon, khatar meeqaa intaa lagala socota, yaa ka warqabo, sida cuntada ay u baahan tahay in loo ilaaliyo, date-ka ay dhacday, date-ka ay soo baxdo, food security muhiim u yahay, cunto dalka u helo, cunto nadiif u helo, caafimaad u helo, ayay badqabka ilmaha caruurta yaryarka ah.
Waa dadka u habboon ee la ilaaliya, caalamkao dhanna iyagaa la ilaaliya, waayo waa ubaxa iyo waxa usoo baxaya dal walba. Hadday ilmaha lagaa dhibaateeyo, lagaa maskax dilo, waxaa kusoo baxaya mujtamac baaba'san dhinac walba oo niyad jabsan, waayo caruurtia lagaa baabi'iyey. Marka warqabka ilmaha waa muhim. Arrintaas Malaysian warbaahintaa qorta, cidda u baahan dibay u baaran kartaa. Barnaamijkii aad kala socoteen fiidnimadan Kow Somali Media maanta oo Khamiisa intaas ayaanu uga gudbaynaa. Intaynu kulmayna barnaamijkan midka xiga, walaalkii Mustafa Cali wadina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.